Waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxdii sharafta badnayd oon soo wada shaqaynay, oon hawshii qaranka u taallay ka soo wada shaqaynay, ee sida habsamida iyo tanasulka iyo xurmada badan leh hawshaas aan uga soo wada qayb qaadanay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin sidaad mas-uuliyaddii Soomaaliya naga sugaysay wakhtigan weliba sida gaarka isha loogu hayay ee kala guurka ah xilliga doorashada, saa u tixgeliseen, u qadariseen, sidaan isugu dhowrnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya odayeyntii, mas-uuliyaddii, isku hayntii iyo dadaalkii uu ku bixiyey in go'aamo dhaxalgala oo doorasho dalka ku galo la qaato. Runtii waxaa la wada muujiyey isu tanasul, dulqaad iyo mas-uuliyaddii oo siday ahayd loo gutay, oo wax badan oo u baahnaa in la xeeriyo la xeeriyey, madaxweynuhuna uu oday noogu ahaa oo uu nagu hogaaminayay. Waxay ahayd wakti muhiim u ah qaranka, waxay ahayd wakti la soo gaaray ama lagu soo dhowaaday doorashadii, taasoo ay tahay afartii sanaba mar inay doorasho dhacdo, oo u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba miisaan iyo macno weyn oo inay sidaas u sahlan, si sahlan laysugu afgarto, go'aan mida laga qaato, ayadoo aan Soomaalida cidina ku dhex jirin, cidina wax kala dhihin, cidina u kala dabqaadin, ay hawsha ku dhammaystaan. Mas-uuliyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah ayay ahayd. Marar badan ama waqtiyo yar ayaan marar badan dhihin kala duwanaansho ama mararka qaar oo aragtida lagu kala duwanaadaahi way jirtay, hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto, cid isu kala jiijiidana ma jirto. Waxaan isku qancinnay si walaalnimo leh ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo hawsha noo taalla. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay, saaxiibaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo odayeyn iyo markaan isu nimid muujiyey tanasul. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug goblihii sharafta badnaa ee 1 iyo 2 iyo 3 ay ummadda Soomaaliyeed u dhigeen. Goblahaas oo runtii wakti loo baahnaa ku soo beegmay, wakti Soomaalidu ay isha ku haysa ku soo aaday, ayaguna ay ka soo baxeen mas-uuliyad ay isi saareen oo ay isu saareen baahida waktigaa loo qabo in Soomaali isu timaado. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba shacab iyo dowladba waa mahadsantihiin. Afkayga ku ammaani mayo, afka madaxda oo dhan baan ku ammaanaya. Waxaan rabaa sidoo kale uga mahad celiyo maamulka iyo shacabweynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Weliba hawsheedu waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si weli lahaa. Wixii la qabay ama la tuhunsanaa ama mararka qaar lagu kaftami jiray halkaasay ku soo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysay qaabka doorashada, waan jeclay inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftii saamaxi weysay.
Sidaa darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay nooga qaataan, nala xeeriyaan si doorasho loo aado oo aan u galno doorasho la isugu dulqaato wixii dhaliilo ama meelaha qaar laga tabanayay, sida qodobka aan xusay oo kale oo ahaa maxaa doorasho qof iyo codol loo geli waayey, in la isku dulqaato. Taasna waa codso lahaa dhammaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qaybaha sida gaarka muhiimka ugu ah. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeena beesha caalamka ee si guudna Soomaalida u garab taagnaa, si gaarana arrimaha doorashada runtii mar walba jeclaa amana garab taagnaa inaan arrimaha naga ku dhammaysanno sida hadda ay u dhacday oo kale. Waxaan leeyahay beesha caalamka taageeradiinna waa ku mahadsantihiin.